Kulankani maanta ku dhex maray magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, afhayeenka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saxafiyiinta Hirshabeelle qaar ka mid ah oo iminka ku sugan magaalada Jowhar ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ay wada shaqayn buuxda u dhex mari lahayd laamaha amniga iyo saxaafadda. Kulanku markuu soo idlaaday ayaa ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay Cabdishakuur Shaashaa oo kamid a wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar iyo guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Cali Nuur. Waxayna sheegeen in ay u baahan yihiin laamaha amniga in wada shaqayn ay dhex marto si ay u gutaan howlaha ay bulshada u hayaan.
Inaan kulan la qaadano taliska booliska Hirshabeelle, innaga oo waxyaabihii ugu badnaa ee aan ka wada hadlaynay ay ahayd sidii loo heli lahaa xiriir wada shaqayn oo dhow ah oo ay yeeshaan warbaahinta iyo wariyaasha. Markaan xiriir wada shaqayn dhow aan leenahay, micnaheeda waxaa loola jeedaa haddii ay warbaahintu u baahato xogo ku saabsan arrimaha amniga oo booliska looga baahdo, inay booliska u fududayn karaan shaqooyinkooda, warbaahintu ay heli karaan.
Waxaan kulanka goobjoog ah kasoo qayb galay intooda badan saxafiyiinta ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe ama guud ahaan Hirshabeelle. Ujeedada kulankeenna wuxuu ahaa sidii aan isaga xog wareysan lahayn saxafiyiinta ku sugan magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, sida ugu fudud ay ugu suuragali karto sidii ay kusoo tabin lahaayeen doorashooyinka, maadaama hadda doorasho aan ku jirno oo isbuucan soo socda ay bilaaban doonto doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Hirshabelle ku matali doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan ognahay in isbeddel uu ku yimid sugidda amniga oo ciidamo badan magaalada ay ku sugan yihiin, kontarooladii lasoo kordhiyey, meelo badan ciidamo ay joogaan. Habka ugu fudud oo ay wariyaasha ku gaari karaan ama saxafiyiinta ay ku gaari karaan goobaha doorashada.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay afhayeenka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Diini Rooble Axmed, wuxuuna dhankiisa sheegay in ay wada shaqayn buuxda la yeelan doonaan saxafiyiinta.
Farxaday ii tahay maanta in maaragtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo saxafiyiin ah aan maaragtay kulan qiimo aad maaragtay qiimo weyn leh aan ku yeelano magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, annagoo ka hadlayna sida aan ku wada shaqay lahayn, annagoo dhammaanteenba u wada shaqayna bulshada reer Jowhar ama bulshada Soomaaliyeed ee reer Jowhar. Waa idinkaga mahad celiyaa maanta kulankiina qiimaha badan ee aad uga casuunteen haddaad tihiin bahda saxaafadda. Waxaan ka wada hadalnay waa maaragtay sidii saxafiyiintu ay u guda lahaayeen waajibaadkooda shaqo, loogu fududeyn lahaa, maadaama deegaanadani ay ka bilowdeen doorashooyinkii.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.